Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, saaxiibayaal, dhegeystayaal. Halkani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Guddoomiye Aadan Madoobe oo maanta ka badbaaday isku day dil oo lagu talagalay in maanta gudaha baarlamaanka ama Villa Hargeysa in dilkaasi uu ka dhaco. Yaa geysan rabay? Sidoo u dhici lahaa? Qorshaha yaa soo maleegay? Imise xildhibaan ayay ahaayeen? Maxaa ka dhacay golaha shacabka maanta? Ajandihii mahergalay? Sidee maanta golaha shacabka isku daygaasi dilka Aadan Madoobe loo maleegay oo uga badbaaday? Xogo waaweyn ayaan rabaa inay nala wadaago. Sidoo kaletana waxaa inii fasixi doonaa muuqaalo aad la yaabayso sida maanta u ekaa golaha shacabka ama Villa Hargeysa ee labada aqal ee maanta ay ku kulansanaayeen, iyadoo maanta ay joogeen wakaalado waaweyn ay duubayeen waxa ka dhacayo maanta golaha shacabka oo qof walbaba indhihiisa ay macalin ahayeen. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a laba xildhibaan ayaa isku dhex feeray golaha shacabka, magacyadooda, siday isku dagaaleen, qaabka loo kala celiyey, cidda dagaal ka bilowday, ayadana xog baa iniga haya. Daawadayaal, warkeenna ayaad ku maqli doontaan haddii uu eebbaweyne oo raalli uu ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wuxuu u hanjabay ku dhowaad 30 xildhibaan oo markaani malafyadooda loo gudbiyey. Muxuu ku samay karaa? Sidee hanjabaadiisa u ekeed? Maxay tahay waqti xaadirkaani xildhibaanadaadii beegsiga adag lagu sameynayo? Xildhibaanadii muxaafadka ahaa maanta maxay u hadli waayeen? Maxay u aamuseen? Miyay doonayeen in maanta dastuurka shanta marka la keenay cutub ayay raalli ka ahayeen mase raalli kamahen? Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaan doonayaa inala wadaago hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Intuu hawada ka baxayo warkeena aniga inaa inii daadihi doono. Ilaabin, waxaan mar walbaba cagta aan saaraynaa in aan gaarno 40,000 oo subscribe. Fadlan qeyb ka noqo, nagu dhiirigeli. Subscribe-kaad waa noo muhiim, annagana waxay noo tahay dhiirigelin aada u weyn. Xilli kastii goor kastana waxa aan soo duubi doonaa muuqaalada aada isleedihiin ama wararka aad isleedihiin waa runta ayay u dhow yihiin, beenta ayay ka fogyihiin. U diyaar galooba qodobadaasoo faahfaahsan. Mar kale daawadayaal, dhegeystayaal, soo dhawaada. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka uu ka imaanaya warka waa telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraahid oo aad nagu dhiirigeliso subscribe-kaada. Annaga muhiim ayuu noo yahay, adigana muhiim ayaa markaani aada noo tahay. Aad baad mahadsantiin. Maxaa ka dhacay maanta golaha shacabka? Maalin taariikhi ah, 4 sano oo dhammaanayso, muddoxileedka madaxweyne oo gabagaba ah, muddoxileedkii madax markaani xildhibaanada oo maanta ku eg 28-ka 2026. Galfadhigii ugu dambeeyey ayaa maanta lasoo xiray. Wixii hadda ka dambeeyey waxaa socon doono kalfadhiyo sharci darro ah oo baadil ah oo meel ay u socdaan aysan jirin, oo madaxweyne Xasan uu doonayo awooddiisa in lagu dhaqaajiyo. Laakiin madaxweyne Xasan awooddii ugu badneed oo xali iskugu geeyey labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare, waa ay u horgeli waysay. Saaki waxaa laga dareemay gudaha Villa Hargeysa ay iskugu imaadeen labada mudanayaal ee ka kala tirsan baarlamaanka labadiisa aqal. Hase yeeshee markii Aadan Madoobe yimid ayaa mar qura waxaa isla kacday dagaal inaba aanan caadihayn, gudaha baarlamaanka ayuuna ka dhex qarxay. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa tiro saddex jeer waxa uu ka laabtay jaranjarada, isaga oo markaani shaki weyn ka qaba waxa ay maanta ay ka horkeeni karaan xildhibaanada caraysan. Durbana wuxuu kala socday shaashadaha waxyaabaha markaasi ka dhacayo gudaha baarlamaanka duubayo. Habdhoore Nuux ayaa la hadlay inta uusan soo gaarin gudaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Waxaa loo sheegay in ay joogaan xildhibaano iyo sidoo kaleeto mucaarad abqari ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Firimbi iyo xildhibaano kaleeto aad u tiro badan ayaa gudaha baarlamaanka kugu sugaya. Waxaa helay garab xildhibaanadii Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Sidoo kaleeto xildhibaano kaleeto oo magaalada Muqdisho jooga oo ayaga deegaan doorashada ay tahay Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, qudhooda waxay heleen awood kaleeto oo looga dhiidhi karo in maanta awoodda ugu ballaaran ay haystaan ay maanta ay tahay inay dagaalamaan.
Hase yeeshee sanataradii ugu waaweynaa aqalka sare ayaa fadhiyey. Cabdi Xaashi wuu iska diiday gebi ahaanba inuu kooramkaani yimaado. Sidoo kale waxaa fadhiyey laba sanatar oo abqari ah oo markaani aada looga dambeeyo, Cabdi Qeybdiid, iyo sidoo kaleeto waxaa fadhiyey Muuse Suudi Yalaxow oo horaantii gobadii uu ka galay madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta indhihiisa ku daawanayo. Madaxweyne Xasan ayaa maanta lagu rifaayey golaha shacabka. Aadan Madoobena waxaa lagu qasbay in uusan haba yaraatee hadal xitaa uunan maanta ka jeedinin golaha shacabka. Qaar ka mida xildhibaanada mucaaradka ayaa waxay isku dayeen Aadan Madoobe inay maanta kursiga ay la dabagediyaan, walow marka uu sii baxayey qaar ka mida xildhibaanada ay ka daba tageen ayna doonayeen inay tilaafo bixiyaan. Sacdiyo Yaasiin oo ahayd xildhibaan sanadan sanadii ka horreysay ayaa maanta la yaabtay waxa ka dhacaya golaha shacabka, laakiin ma ahayn inay la yaabto. Shalayto iyada ayaa sidaan sameynaysay, maantana iyada ayaa lagu sameeyey. Madaxweyne Xasan fariin cad ayay maanta u tahay waxaa maanta ka dhacay golaha shacabka. Warbaahinada ugu waaweyn ayaa maanta jooga, Aljaziira, BBC, warbaahinada ugu waaweyn ayaa maanta tabinayay waxa ka dhexdhacayo golaha shacabka. Saacad qura ayuu isbedelay golihii shacabka o dhammaa, waxaana isku dhex gacan qaaday laba xildhibaan oo hal deegaan ka soo jeeda, Xildhibaan Firimbi iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Fartaag oona ah wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa maanta ka dhacay golaha shacabka waa wax mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, waa wax mas-uuliyaddeeda oo maanta uu ka dambeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda maanta dhacdayna waxay noqonaysaa xaalad inaba aanan caadi ahayn, sina aanan maanta aanan suurtagal u noqonayn. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa fadeexad weyn cagaha la galay. Warbaahinada ugu waaweynna maanta waxay qorayaan maalin madow oo soo martay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa la sheegayaa in uu ka badbaaday iskuday dil ay socotay dooda xasaasiga ah ee dastuurka maanta. Haddii Aadan Madoobe maanta gudaha baarlamaanka lagu dhex dili lahaa ama Aadan Madoobe gudaha baarlamaanka maanta wax lagu dhex yeeli lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi kama garaabi lahayn. Weligiisna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi taariikh waxay noqon lahayd madow oo baal madow maanta loogu qoro ayay noqon lahayd. Isla markaana waxaa gudaha hoolka isku feeray laba xildhibaan, Firimbi iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Fartaag, taas oo keentay in shirkii lagu kala tago maanta golaha shacabka loo mansanaa dastuurkii ee maanta la doonayay in qodobadiisa horeetaba la qaybiyo soo akhrinteeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani u hanjabayo xildhibaano diidan dastuurka in la meel mariyo. Sidoo kaleeto sirdoonka iyo sidoo kale muuqaalada maanta laga helay qarsoodiga ah ee gudaha baarlamaanka ama Villa Hargeysa ayaa muujinayo colaad nooc ka duwan nooca hadda la arkayo iyo sidoo kaleeto arrimo waaweyn oo xasaasiya oo lagu arkay gudaha baarlamaanka ayaa maanta lasoo bandhigay. Hase yeeshee madaxweynaha jaranjaradii uu soo dhisayey, waxqabadkii uu doonayey, shanta cutub oo la doonayay in la bedelo, siyaasadii adkeed ee maanta isdul habanaysay, dhammaantoodba cagtaa la mariyey. Madaxweyne Xasan wuxuu ku qasban yahay 3 bilood oo soo socoto inuu iska sugo wixii maanta laga bilaabo in uu isku diyaariyo siduu ku aadi lahaa doorashadii teendhada, layska ilooba tii golaha deegaan la qabtay. Sidoo kaleetana maamulada wuxuu awood weyn saari doonaa in ay qabtaan doorasho, markaana ayaga ayaa laga faa'iideysan doonaa oo madax markaani isku shaandhaysan oo kala gedisan ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaasi geysto si uu helo xildhibaanada ugu badan oo markaani golaha markii la aado teendhada oo ugu soo baxo. Hase yeeshee Soomaali waxay tiraa: "God qayaana ha qodin, haddii aa qodana ha dheereyni, ku dhici doontida lama oge." Madaxweyne Xasan godkii uu qoday oo u qoday madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo asaga ayaa maanta ku dhacay, iyadoo ka foolxuman, iyadoo ka foolxumo badan, ka ceeb badan, ka wejibaxgaban badan ayuu maanta ku dhacay. Madaxweynihii horeete dalka laguma orinin, laguma qaylinin, Meediyaha maanta sida loo wadowdo looma wadowdo, xaaladiisa ceebka saliin ay ahayd. Laakiin maanta wixii ku dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taariikhda waxay noqon doontaa wax uu ka sheekeeyo asaga iyo xukuumaddiisa. Sidaasna waxaa kusoo xirmay golihii shacabka labadiisa aqalba 28-ka January 2026 ayay gebi ahaanba soo xirmeen. Wixii maanta ka bilowdo waxay noqon doonaan kooram sharci darro lagu wado oo madaxweyne Xasan uu mas-uul ka noqonayo. Daawadayaal, dhegeystayaal, qaybta hoose waxay nagula wadaagtiin wixii maanta ka dhacay golaha shacabka, isku daygii dilka oo fashilmay, labadii xildhibaan oo isku dhex dagaalay, madaxweyne Xasan oo ajandihiisa xirmay. Suurtagal ma noqon kartaa mar kale iyo dhacdo kaleeto in gudaha baarlamaanka lagu dhex arko? Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.